Khilaafka xooggan ee ka dhashay maqnaanshaha Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin ayaa waxa ay soo saartay kala aragti duwanaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana hadda la isweydiinayaa muxuu ka bedeli doonaa imaanshaha Fahad Yaasiin kiiska wejiga uu yeelan doono. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo lagu sheegay Shabaab in ay dileen. Kiiska gabadhan oo la waayay dhammaadkii bishii Juun ayaa khilaaf weyn waxa uu ka dhex dhaliyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble oo xilka uu ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin. Go-aankaasi ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirnin. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu si kumaalgaar ahayd agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka oo ugu magacaabay sareeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Marka laga yimaado intaasi oo dhan, xaalka sargaaladan waxaa ka soo baxaya warar isburinaya oo ka mid ah cidda la shaaciyey in ay dileen oo dilkeeda ay ka dambeeyeen oo ahayd Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in warkaasi uu yahay mid been abuura oo ay la fajaceen markii ay maqleen warka ka soo baxay dowladda oo ku aadanaa in iyagu ay Ikraam ay dileen. Kulan la filayey inuu Fahad uu ka qayb galo 18-kii bishan Sebtembar ayaa waxaa la qorsheynayay inuu kusoo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku og tahay kiiska gabadha la waayey ee ka tirsanaan jirtay saraakiisha hay-addaasi. Laakiin kulankaasi oo dibdhac ku yimid ayaa waxaa la filayaa in dib laga soo iclaamiyo, iyadoo ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inay kulankaasi soo sheegi doonto. Maadaama Fahad uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa suurtagal ah in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid noqoto inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaran, inkasta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dacwad ay usoo gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil lagu sheegay in afar ruux uu ku jiro dacwad ay ka taalo. Magacyada lagu xusay dacwadda waxa ay kala ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiqani Diirane. Dacwadan ayaa waxaa la sheegay inay gudbisay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo horey uga tirsanaan jirtay hay-adda sirdoonka oo lala'a muddo bilooyina. Kasakow dilka Ikraan Tahliil, siyaasadda dalka iyo doorashooyinka socda oo awal ku kutubayay ula booca ayaa marxaa mar qura bedelay kiiskan markii uu soo baxay, waxaana mucaaradka ay ku andacoodeen in wax walba oo dibdhac ku yimaada kiiskaasi iyo sidoo kale doorashooyinka oo dusha saaranayo eedooda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay ku eedeeyeen in ruux eedeysana ah oo xil u dhiibay isaga oo xil qaban karnin amaba la taliye aan laga dhigi karnin, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la taliyihiisa ka dhigay markii agaasimaha sirdoonka xilka laga qaaday oo ra-iisul wasaare Rooble oo agaasimaha guud ka wareejiyey, isaga oo Farmaajo ka dhigtay la taliyihiisa qaranka ee Fahad Yaasiin. Rofesor Maxamed Macalin oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka ayaanu wax ka weydiinay muxuu ka bedeli doonaa imaanshaha Fahad Yaasiin kiiska iyo wejiga uu yeelan doono, iyo sidoo kale khilaafka Farmaajo iyo Rooble xaalkoodu halka uu ku dambeyn doono.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku baawara waxaa weeye wadanku inuu madaxweyne rasmiya yeesho oo maaragtay awoodda dhan gacanta ku haya, ama ra-iisul wasaare sida maaragtay wadamada qaar ay awoodda ra-iisul wasaare yeesho. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya arrin mar kastaba maaragtay la geliyo dastuurka la geliyo tan iyo waktigii dagaalada sugaya ee dalka ka bilowdayna, dowladnimada cusub Soomaaliya ka bilaabatay xukuumadda tan iyo wixii ka dambeeyey Carte, in labadii awoodood ay isfeer socdaan. Waxaase arrinta haddeertan dabjiye waxaa weeye in madaxweynuhu uu ku wareejiye si guud, maadaama uu dagaal uu sababa magaalada Muqdisho ka dhaca ay sabab u noqotay arrimihii hawsha uu waday oo labadii sano uu ku darsaday, ayaa waxay sababtay inuu madax awooddii dhammeed hadday ahaleed amnigii iyo doorashooyinka uu dalka ku wareejiyey, taasna uu hadda ra-iisul wasaaruhu ka duulayo. Arrintaana haddeer maaragtay wax badan ay arrintaanu sababtay, sida arrinta Ikraan Tahliil in si dhab ah loo baaro oo dadkii maaragtay dhibka geystay gabadhaas halkii ku dambeysay baaritaan lagu sameeyo, taasoo maaragtay dad badan oo hadda dhinaca Farmaajo xiga aan qabno inay arrintaas maaragtay kulug leeyihiin, sababi kartana inay dembigooda soo caddaado, taasoo hadda oo doonayo madaxweynuhu inuu ka hortago. Sidaas darteed arrintu aad bay xasaasi u tahay, waddankana maaragtay khalkhal culays badan ayaa ka dhalan kara. Laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddeer waxaa moodaa wax badan.
Inay maaragtay ay taageersan yihiin arrinta Ikraan Tahliil si dhaba in loo galo, ra-iisul wasaare hawsha wado, doorashooyinkana hore loo wado, sida haddeertaanba uu barnaamijkaas gabagabo ku socdo, hadday ahaaleed doorashooyinka aqalka sane ee maamulka Somaliland iyo guud ahaan arrimihii doorashooyinka heer golaha sare uu soo gabagaboobayo. Taasna waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu arrinkaas ku guuleysto, Soomaaliduna dhammaan ay sugayaan arrimaha doorashooyinka in hore loo galo. Haddii arrintaas wax badan oo isku dayo Farmaajona, waxaan isleenahay arrintaas waxay abuuri doontaa si maaragtay aan habboonayn inuu saaxada siyaasadda Soomaaliya uga baxo.
Waxaa isha lagu wada hayaa laba midkooda in ay warar dheeraad ah ay ka soo saaraan, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo in shirka Fahad ka qaybgeli doono lagu soo bandhigo waxa ka jira kiiskan iyo sidoo kale halka uu salkiisu ku biyo shuban doono. Khilaafka xooggan ee ka dhashay maqnaanshaha Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin ayaa waxa ay soo saartay kala aragti duwanaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana hadda la isweydiinayaa muxuu ka bedeli doonaa imaanshaha Fahad Yaasiin kiiska wejiga uu yeelan doono. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo lagu sheegay Shabaab in ay dileen. Kiiska gabadhan oo la waayay dhammaadkii bishii Juun ayaa khilaaf weyn waxa uu ka dhex dhaliyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble oo xilka uu ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin. Go-aankaasi ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirnin. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu si kumaalgaar ahayd agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka oo ugu magacaabay sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Marka laga yimaado intaasi oo dhan, xaalka sargaaladan waxaa ka soo baxaya warar isburinaya oo ka mid ah cidda la shaaciyey in ay dileen oo dilkeeda ay ka dambeeyeen oo ahayd Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in warkaasi uu yahay mid been abuura oo ay la fajaceen markii ay maqleen warka ka soo baxay dowladda oo ku aadanaa in iyagu ay Ikraam ay dileen. Kulan la filayey inuu Fahad uu ka qayb galo 18-kii bishan Sebtembar ayaa waxaa la qorsheynayay inuu kusoo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku og tahay kiiska gabadha la waayey ee ka tirsanaan jirtay saraakiisha hay-addaasi. Laakiin kulankaasi oo dibdhac ku yimid ayaa waxaa la filayaa in dib laga soo iclaamiyo, iyadoo ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inay kulankaasi soo sheegi doonto. Maadaama Fahad uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa suurtagal ah in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid noqoto inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaran, inkasta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dacwad ay usoo gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil lagu sheegay in afar ruux uu ku jiro dacwad ay ka taalo. Magacyada lagu xusay dacwadda waxay kala ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiqani Diirane. Dacwadan ayaa waxaa la sheegay inay gudbisay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo horey uga tirsanaan jirtay hay-adda sirdoonka oo lala'a muddo bilooyina. Kasakow dilka Ikraan Tahliil, siyaasadda dalka iyo doorashooyinka socda oo awal ku kutubayay ula booca ayaa waxaa mar qura bedelay kiiskan markii uu soo baxay, waxaana mucaaradka ay ku andacoodeen in wax walba oo dibdhac ku yimaada kiiskaasi iyo sidoo kale doorashooyinka oo dusha saaranayo eedooda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay ku eedeeyeen in ruux eedeysano ah oo xil u dhiibay isaga oo xil qaban karnin amaba la taliye aan laga dhigi karnin, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la taliyihiisa ka dhigay markii agaasimaha sirdoonka xilka laga qaaday oo ra-iisul wasaare Roble oo agaasimaha guud ka wareejiyey, isaga oo Farmaajo ka dhigtay la taliyihiisa qaranka ee Fahad Yaasiin. Rofesor Maxamed Macalin oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka ayaanu wax ka weydiinay muxuu ka bedeli doonaa imaanshaha Fahad Yaasiin kiiska iyo wejiga uu yeelan doono, iyo sidoo kale khilaafka Farmaajo iyo Roble xaalkoodu halka uu ku dambayn doono.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku baawara waxaa weeye waddanku inuu madaxweyne rasmiya yeesho oo maaragtay awoodda dhan gacanta ku haya, ama ra-iisul wasaare sida maaragtay wadamada qaar ay awoodda ra-iisul wasaare yeesho. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya arrin mar kastaba maaragtay la geliyo dastuurka la geliyo tan iyo waktigii dagaalada sugaya ee dalka ka bilowdayna, dowladnimada cusub Soomaaliya ka bilaabatay xukuumadda tan iyo wixii ka dambeeyey Carte, in labadii awoodood ay isfeer socdaan. Waxaase arrinta haddeertan dabjiye waxaa weeye in madaxweynuhu uu ku wareejiyo si guud, maadaama uu dagaal uu sababay magaalada Muqdisho ka dhaca Ay sabab u noqotay arrimihii hawsha uu waday oo labadii sano uu ku darsaday ayaa waxay sababtay inuu madax awooddii dhammeed hadday ahaleed amnigii iyo doorashooyinka uu dalka ku wareejiyey, taasna uu hadda ra-iisul wasaaruhu ka duulayo. Arrintaana haddeer maaragtay wax badan ay arrintaanu sababtay, sida arrinta Ikraan Tahliil in si dhab ah loo baaro oo dadkii maaragtay dhibka geystay gabadhaas halkii ku dambeysay baaritaan lagu sameeyo, taasoo maaragtay dad badan oo hadda dhinaca Farmaajo xiga aan qabno inay arrintaas maaragtay kulug leeyihiin, sababi kartana inay dembigooda soo caddaado, taasoo hadda oo doonayo madaxweynuhu inuu ka hortago. Sidaas darteed arrintu aad bay xasaasi u tahay, waddankana maaragtay khalkhal culays badan ayaa ka dhalan kara, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddeer waxaa moodaa wax badan inay maaragtay ay taageersan yihiin arrinta Ikraan Tahliil si dhaba in loo galo, ra-iisul wasaare hawsha wado doorashooyinkana hore loo wado, sida haddeertaanba uu barnaamijkaas gabagabo ku socdo hadday ahaaleed doorashooyinka aqalka sane ee maamulka Somaliland iyo guud ahaan arrimihii doorashooyinka heer golaha sare uu soo gabagaboobayo. Taasna waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu arrinkaas ku guulaysto, Soomaaliduna dhammaan ay sugayaan arrimaha doorashooyinka in hore loo galo. Haddii arrintaas wax badan oo isku dayo Farmaajona, waxaan isleenahay arrintaas waxay abuuri doontaa si maaragtay aan habboonayn inuu saaxada siyaasadda Soomaaliya uga baxo.
Waxaa isha lagu wada hayaa laba midkooda in ay warar dheeraad ah ay ka soo saaraan, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo in shirka Fahad ka qaybgeli doono lagu soo bandhigo waxa ka jira kiiskan iyo sidoo kale halka uu salkiisu ku biyo shuban doono.